Gudoomiyaha degmada Tog Wajaale ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray hotel noociisa uu ku cusub yahay degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo xadhigga lagaga jaray hoteelkani oo ka qabsoontay hoolka hoteelkan cusub ee maanta xadhigga laga jarayo, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen maamulka dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale, maayirka maamul magaaleedka Wajaale dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, qaar ka mid ah guddiyada ganacsatada iyo horumarinta ee degmada Tog Wajaale ayaa waxa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey ahmiyadda hoteelkani uu yeelan, islamarkaasina ka warbixiyey adeegyada kala duwan oo shacabka ku dhaqan degmada Wajaale u qabanaya hoteelkani mulkiilaha hoteelkani, isagoo shacabka ku dhaqan degmada Wajaale ugu baaqay inay mar kastaba ka heli doonaan adeegyo kala duwan.
Oo midhodhalka waxqabadkii aan sameeyey aad baan ugu mahadnaqayaa. Kolley hadalka badin maayo, waxaan idinku soo dhowaynayaa oon mar labaad iyo mar saddexaadna idinku soo dhowaynayaa Somar Restaurant, oon jecelahay inaad ka heli doontaan haddii Ilaahay ka dhigo waxyaabo badan. Waxaad ka heli kartaan cuntooyinkii caadiga ee dadka caadiga, waxaad iga heli doontaan casuumadihii, waxaad iga heli doontaan xafladihii, waxaad iga heli doontaan aroosyadii, waxa weye martiqaadkii gaarkii ee ciddii muraad gaarale qayban ugu talagalay baa jirta. Kolley waxa weeyaan service badan oo aan dareemay inay magaaladeeda Wajaale u baahan tahay.
Iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina u duceeyey mulkiilaha hoteelkani qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Tog Wajaale.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo furitaanka hudheelkan Soomar.
Annagu haddaan nahay salaadiinta, anigoo ku hadlaya salaadiinta degmada, waxaan leenahay soo dhowow, wixii annagana qabtana waan ku garab taagannahay.
Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa mulkiilaha maalgashaday restooraankan Soomar oo runtii qabtay baahi weyn oo loo qabay.
Ka dhalinyar ahaana waxa weeyaan diyaar baanu nahay, waanu la shaqayn doonaa.
Aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa mulkiilaha ku fikiray inuu ka qabsado degmadiisa huteelka magaciisu yahay Soomar.
Mulkiilaha u fikiray ee magaalada ku soo kordhiyey horumar buu ku soo kordhiyey. Waxaan leenahay Allaha ku barakeeyo.
Goora baan uga soo safarnay xafladda furitaanka hoteelka, waanu nagu ducaynaynaa un, waa ducaawun maanta, wax kale ma lehe.
Hoteelkan cusub ee inoo soo biiray, ee magaalada inoogu soo biiray, waan u ducaynaynaa. Marka u horraysa waxaan leenahay mulkiilaha hantida intaa lee geliyey Ilaahay ha u barakeeyo.
Adduunka badanna geliyey waa soo dhowaynaynaa insha Allaahu. Dee wuxuu ka mid yahay ganacsatada magaalada Tog Wajaale.
Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa mulkiilaha gurigan quruxda badan leh inoo furay, hantiga badan faraha badan leh magaaladiisan geliyey, taana waanu mahad celinaynaa.
Guntiya gabagabadii waxayaguna halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey maamulka dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale, maayirka maamul magaaleedka Wajaale dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyaga oo soo dhoweeya.
Maxamuud Ibraahim oo maanta ah mulkiilaha hodheelka Soomar oo aynu maanta joogno daahfurkiisa, ninka dhisay ee inoo furaya, waxaanan ugu ducaynaynaa Maxamuud in Ilaahay hudheelkaa uga dhigo kuwuu ku intifaaco, bulshaduna ku soo hilito.
Soomar oo ah huteel casri ah oo muhiima una muhiima magaalo ganacsiyeedka Wajaale, waxay samaynaysaa macno weyn oo qiimo leh inaynu eegno qaybaha kala duwan ee ganacsiga. Ka aad iyo aad ayay hanti badan u geliyeen maamulka iyo mulkiilaha maxaa hoteelkan.
Waxaan aada uga mahad celinayaa mulkiilaha hantida intaa la geliyey, shaqa abuurka iyo bilicda uu ku soo kordhiyey magaalada. Aad baan uga mahad celinayaa, waanan u ducaynaynaa.
Aad baan u soo dhoweynayaa hudheelkan cusub, ganacsadaha hormariyey ee isku hawlay inuu hantidan geliyo. Waananu la shaqaynaynaa inaan amnigiisa sugno, inaan sharaftiisa sugno iyo inaan karaamadiisaba ilaalino. Dhammaan bulsho weynta Wajaalana saasaan ula dhaqmanaa hadduu Alla yidhaahdo. Annakaana ka mas-uula amnigooda iyo inaannu ilaalino shay kasta oo baahiyahooga asaasiga ee lagama maarmaanka.
Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.